Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada dhammaantiinba qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Kala duwanaanshaha amniga degmooyinka gobolka Banaadir oo sababay in farqi weyn uu u dhexeeyo qiimaha kirada guryaha Muqdisho.
Madaxweyne Deni oo sheegay in dowladda hadda jirto ay waddo qorshayaal sababi kara in Soomaaliya ay mar kale kala tagto.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo maray mooto.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo qof ka mida waa maxkamadda gobolka Togdheer oo qof ka mida dadkii maanta tegey maxkamaddaasi amartay in surwaalkiisii uu watay la gubo.
Xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Puntland iyo Somaliland oo ka taagan magaalada Tukaraq. Tirada dadka laga helay xanuunka korona oo aad u sii korortay gudaha Somaliland.
Qaramada Midoobay oo ku eedaysay Shiinaha inuu qariyo kiisaska cusub ee la xidhiidha xanuunka COVID-19.
Iyo madaxweynaha Mareykanka oo ku hanjabay in uu awood u adeegsan doono kala ceyrinta dadka banaanbaxaya. Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 2da bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Warkana duhur Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, markana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta ay wado qorshayaal sababi kara in Soomaaliya ay mar kale kala tagto. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, maruu ka hadlayay nidaamka 4.5 ee Soomaalidu wax ku qaybsato ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku guulaysan weyday in nidaamkaasi ay ka saarto dalka, taasi oo uu xusay inay dalka u keeni karto khilaaf siyaasadeed iyo colaad keenta isku dhacyo hubaysan. Intaa waxa uu raaciyey in dowladda ay waddo qorshe halis ah oo lagu maran habaabinayo doorashada dalka ka dhacaysa.
Xukuumadda hadda joogta ama dowladda hadda joogta 3 sanad iyo barka ay joogtay waa ay ku guuldaraysatay inay arrintaas wax ka qabato. Inay ku guuldaraysato waxaa ka daran, waxay wadaa qorshayaal marin habaabina oo khatar u keeni kara Soomaaliya mar labaad meeshii ay ka timid inay ku noqoto, in ay ku kala tagto, in ay dib u kala irdhowdo. Waxaan aada uga digaynaa in nidaam 4.5 ah oo dastuuri laga dhigayo oo hay-ado sharci ah la marinayo inay dalkan ka dhacaan. Mar iyo laba iyo saddex baan ka dignay arrintaas. Puntland shirkii wadatashiga ee 15-kii bishii saddexaad ilaa iyo 17-kii bishii saddexaad ka dhacay halka, aragti cad bay ka qaadatay, go'aano cadcadna way ka qaadatay oo masiirka Puntland ku saabsan oo dowladda ay u wakiisheen dadkii ergadii kasoo qayb galay. Dabcan arrintaas waxay abuuri kartaa khilaaf ay adag tahay hadhow in dib laysaga soo noqdo.
Siciid Deni ayaa geesta kale wuxuu ka digay in la qaato nidaam doorasho oo dalka gelin karta khatar siyaasadeed iyo inay ku kala tagaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ka digaynaa nidaam doorasho oo sababa dagaalo sokeeye, oo sababa dibadhac, oo sababa kala irdhow in dalka aan loo horseedin, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan aada ugula talinaya arrintaas inuusan taariikhda uusan ku gelin waxaan hadhow dhibaato. Weli waxaan muuqan shirarkii marar badan aan ku baaqnay oo ah in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ay kulmaan, inay ka arrimiyaan doorashada nagu soo foodleh.
Dhowr jeer ayuu sidaan oo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo la hadlayay warbaahinta, eedeyn xoogan u jeediyey madaxda dowladda, islamarkaana ku tilmaamay inay bilaa sharci ku maamulayaan dalka.
Markan haddaan eegno gobolka Togdheer, maxkamadda gobolkaasi oo xaruntoodu ay tahay magaalada Burco ayaa amartay in deb la qabadsiiyo surwaal jilbaha ka doloolay oo uu watay mid ka mid a ama nin ka mid a raggii maanta xaadiray maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Dhoolayare ayaa amar ku bixiyey in surwaalka laga beddelo ninkaasi, kadibna deb lagu qabadsiiyo maxkamadda horteeda. Weriye Ibraahim Faarax Macaaneeye oo ku sugan magaalada Burco ayaan dhacdadan wax ka weydiiyey.
Axmed Siciid Axmed, arrintaasi way jirtaa. Surwaalkaas waxa weeyaan surwaal beryihii dambe soo baxay, oo surwaalkaasi waxa weya surwaalada had iyo jeer ee lugaha ka jeexjeexan, ee ruugaga iyo meelahan ka jeexjeexan. Marka mid kamida bulshada Burco ayaa saaka la galay maxkamadda gobolka Togdheer, isla markaasina waxaa arkay mas-uuliyiintii maxkamadda. Sidaasi aawadeed waxay amreen in ninkaasi loo yeedho, surwaalkiina laga bedelo. Surwaalkiina way gubeen, waxayna awaamiir ku bixiyeen In surwaalkaasi aan lagu arki karin magaalada. Sidoo kale waxay sheegeen in cid kasta oo la soo gashay maxkamadda ay tallaabo sharciga waafaqsan qaadi doonaan. Wuxuu ka mid yahay bulshada soo gasha adiga goor maxkamaduhu way furan yihiin, kiisas fara badan oo madaniyo ciqaaba ayaa ka socda. Marka wuxuu ka mid yahay un dadka soo raacay, inkastoo la sheegay inaanu kiis isagu u soconin, wuxuu ka mid ahaa un dadka soo raacay bulshadan dacweysanaa siday sheegayeen.
Marka maadaama saraawiishan magaalada si caadiya loogu iibiyo, guddoomiyuhu muxuu u cuskaday qodobkan ah in ninkan surwaalkiisa la gubo?
Wuxuu u cuskaday anshax xumo iyo dhaqan xumo ayuu u cuskaday. Wuxuu waa anshax xumo, sidaa aawadeed baanu u gubnay, aanan loo ogonayn in lala soo galo maxkamadda buud.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Ibraahim Faarax oo ku sugan magaalada Burco. Dhacdadan ayaana waxa ay hadalhayn badan ay maanta ka abuurtay magaalada Burco iyo guud ahaan baraha bulshadu ay ku kulanto, iyadoo dadku ay arrintan aad ay u hadal hayaan. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa kala duwanaansho aad u ballaaran laga dareemayay qiimaha lagu kireeyo guryaha magaalada Muqdisho. Degmooyin badan oo ku yaalla gobolkan Banaadir ayaa markaad eegto qiimaha kiradu waxay yihiin kuwo aad u qaali ah. Taasina waxaa sababay kala duwanaanshaha amniga degmooyinka gobolka Banaadir, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si gooniya xoog isaga saartay ammaanka degmooyinka gobolka qaarkood, halka kuwa kalena xaafadaha ku yaalla ay aad raqiis u yihiin marka la eego qiimaha kirada. Warbixin arrintan ka hadlaysa waxaa diyaariyey soona jeedinaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ku nool yihiin qiyaas ahaan in ka badan 3 milyan oo qof, waxaa sannadihii ugu dambeeyey qiimo kor uu ku yimid qiimaha lagu kireeyo guryaha magaalada Muqdisho, waxaana sanadba sanadka ka dambeeya kor u kaca qiimahaas. Degmooyinka ugu qaalisan kiraynta guryaha ayaa kala ah Xamarweyne, Waaberi, Hodan, Cabdicasiis, Xamar Jajab, Shangaani, Boondheere, Warta Nabadda iyo degmada Howlwadaag. Sagaalkaas degmo oo aan soo sheegay guryaha ku yaalla waxaa qiimo ahaan qolkii lagu kireeyaa lacag u dhexaysa 70 ilaa $150 ama ka sii badan. Sababta keentay in guryahaasi ay qaali noqdaan ayaa dad badan ay u arkaan in dowladda Soomaaliya ay xoogga saartay amniga degmooyinkaas. Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo ka mid a dhallinyarada dallaalayda ah oo kiriya guryaha ayaa iiga warramay qiimaha lagu kireeyo guryaha degmooyinka ugu qaalisan ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi waxa uu tilmaamay in dadka kiraysta guryaha ku yaalla degmooyinkaas ay u badan yihiin shaqaalaha dowladda, saraakiisha iyo dadka u shaqeeya hay-adaha caalamiga ah.
Horta guryaha apartmentiga waxaa lagu kireeyaa 300, 350, 400, 500, si waa 300. Shanta qol waxaa lagu kireeyaa 600, 400, 500, 700, 800, si waa mar si a lagu. Dadka badanaana waa sidaas aan ugu wada kireynaa. Dadka kireystana waa dadka dowladda u shaqeeyo, meelaha amniga ah ay raadiyaan, meelaha kale waxna soo weydiiyey ma arkin. Waxaa waaye degmooyinka Xamar, Hodan, Howlwadaag iyo Shibis iyo Cabdicasiis, intaasoo degmo aada iyo degmada Waaberi intaasaa, laakiin si u kala qaalisan yihiin waxaa ugu qaaliqaalisan Waaberi iyo Xamarweyne, saddexdaas degmo ugu qaalisan. Apartmentiga 500 ku arkay Waaberi lagu degan yahay, laba qoloo 300 lagu degan yahay arkaysaa, hal qoloo 300 lagu degan yahay waa arkaysaa. Hal qol mar inuu 100 imaado, mar 150 imaana, mar 200, mar si waa sida dadka qofka oo guriga u qalmaan lagu kala kireeyaa, oo ninka oo leeyahay guriga hadduu 500 ku kiraysan yahay saddex qol, waa qolka wuxuu imaanaa 150 imaanaa.
Marka laga soo tago sagaalkaas degmo oo guryaha ku yaalla ay yihiin kuwa qaaliya, waxaa qiimo aad u jaban lagu kireeyaa guryaha ku yaalla degmooyinka soo haray oo kala ah Kaaraan, Shibis, Yaaqshiid, Wadajir, Dharkiinley, Huriwaa, Dayniile iyo degmada Kaxda. Arrinta xalka u baahan ayaa ah inaysan iswaafaqayn qofka kiraystaha ah qiimaha uu guriga ku degan yahay iyo daqli ahaan bishii inta soo gasha. Xuseen Cismaan Cilmi Sunni oo cilmiga maamulkii dhaqaalaha shahaadada labaad ka diyaariyey ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay jaangoyso qorsho ah in qofka daqliga soo gala iyo waxyaabaha ka baxa in la isku dheeli tiro si noloshiisa uu u maareeyo.
Problemkaas xalkiisa waxaa laga rabaa dowladda, laga rabaa inay jaangoyso oo ay dhahdo guryaha kiradooda waa intaas, lagama badin karo, iyadoo loo fiirinayo dadka oo middleka ah, dadka low levelkana aan la fiirinaynin, dadka oo high levelkana aan la fiirinayn, middleka laga qiimeynayo oo laleeyahay gurigan oo ku yeela magaalo hebel, degmo hebel ku yeela, waa lama kireyn karo $20 wax ka badan.
Qaab noocaas camal in loo dhigo, iyadoo laga fiirinayo dadka dhaqaalahooda iyo incomekooda lagu base garaynayo. Inta badan dadka soo gala mishaarka la bixinayo oo shirkadaha ama ay bixinayaan kambaniyada gaarka laguma saleeyo living costiga. Qofka personalka asigaa danaysanayo, wuxuu leeyahay: "Meeqaa liigu adeegi karaa? $150 aan ku siina, ma ku shaqaysanay mise waa iska bixi?" Dadkii shaqa la'aana adduunyada ka jirta, Soomaaliyana kale maba kusii jirtaba. Marka dabcan waxyaabahaas oo dhan sabab isku ah. Marka way jirtaa magaalada Muqdisho guryaha oo xaafadaha qaar halka qolaa wuxuu yahay $200 ah.
Qiimaha lagu kireeyo guryaha magaalada Muqdisho degmooyinka ugu qaalisan ayaa saameeyey qoysas badan oo danyara oo ku nool caasimadda Soomaaliya, iyadoo sal fadhiya uusan lahayn qiimahaasi.
Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ayaa maanta ka taagan duleedka magaalada Tukaraq la yidhaahdo ee ku taalla gobolka Sool. Sidoo kale Somaliland ayaa la sheegay in ciidamo fara badan ay halkaasi geysay. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Xiisaddan colaadeed ee u dhexaysa ciidamada Puntland iyo Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in ay ka taagan tahay deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo ka mid a goobaha ay isku hor fadhiyaan Puntland iyo Somaliland. Somaliland ayaa gaadiid hubaysan waxa ay soo dhoobtay jiidda u dhexaysa labada ciidan ee Puntland iyo Somaliland, iyadoo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay waday dhaqdhaqaaq ka duwan kii hore, inkastoo aan weli la ogeyn ujeedka dhabta ah ee ka dambeeya dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ee deegaanka Tukaraq. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa sheegaya in Somaliland gaadiid hubaysan iyo ciidamo horle ay keentay taliska Goojacadde, kuwaasi oo gelinkii dambe ee shalay gaaray jiidda hore ee dagaalka Tukaraq, halkaasoo ciidamada Puntland ay qayb ka mid ah ay fadhiyaan. Wararku waxay intaasi ku darayeen in sidoo kale dhinaca Puntland ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku wajahan xiisadda ka dhalatay ciidamada Somaliland ee ku soo guuray gudaha deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Somaliland iyo Puntland ayaa marar hore ku dagaalamay deegaanka Tukaraq iyo nawaaxigiisa, balse muddooyinkii ugu dambeeyey xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyey labada dhinac. Welina ma cadda sababta kicisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Puntland iyo Somaliland. Ma jira wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Puntland iyo Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka deegaanka Tukaraq, sababo la xidhiira dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ay halkaasi ka samaynayaan.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku eedeysay dowladda Shiinaha inay ka gaabsatay inay la wadaagto tirada dadka uu ku dhaco xanuunka corona. Madaxa WHO ayaa sheegay in waayahan dambe ee xukuumadda Beijing ay bilowday inay qariso kiisaska cusub ee xanuunka corona. Mas-uulkan ugu sarreeya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa uu sheegay in waaxyaha caafimaadka ee Shiinuhu ay si cad u diideen inay xogta xanuunkani la wadaagaan hay-adda si loo diiwaan geliyo. Shiinuhu waa holkii markii hore uu ka bilowday xanuunka adduunka qalqalka geliyey ee COVID-19. Agaasima Tedros waxa uu sheegay in tirakoobkii ugu dambeeyey ee hay-addan uu hadda gaarsiisan yahay 6.27 milyan oo qof dunida oo dhan.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu awood u adeegsan doono kala ceerinta dadka dibadbaxyada ka wada dalkaas ee ka carooday falkii lagu dilay nin madow ahaa. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in haddii ay mas-uuliyiinta magaalooyinku ku guuldaraystaan in ay hakiyaan dibadbaxyada, in uu adeegsan doono awood oo uu soo bixin doono ciidamo dheeraad ah. Inkastoo inta badan magaalooyinka dalkaas bandow lagu soo rogay, haddana weli dibadbaxyadu ma ahan kuwo joogsanaya. Dad careysan ayaa dhagax tuuray ciidamo booliis ah dhowr magaalo oo Mareykanka ku yaala, waxaana sidoo kale la bililiqaystay xarumo ganacsi.